رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii siirada ee Rawdatul Anwaar ayaan ku jirnaa. Waxaan maraynay dagaalkii Axsaab, waxaana noogu soo dambaysay jiho walba in markaa looga yimid nimankii reer Bani Qurayda ee rasuulka magaalada Madiina kula noolaa, ballantana ay ka dhexaysay inaan la dagaalaminna inay markaa ballan fureen. Intaa wixii ka dambaysa rasuulka markii qabarkii soo gaaray ballanfurkii ahaa waa walaacay. Intaa kadib ayuu madaxa hagoogtay, waana jiiftay, cabbaar buu jiifay, wuu soo istaagay. Muslimiinta ayuu u bishaareeyey markuu Ilaahay weyneeyey kadib, wuxuuna doonay inuu diro oo adeeg u diro Cuyaynata bin Xismin si uu ula noqdo ciidankiisa, saddex marka loo dhiga miraha Madiine ka soo baxana qayb laga siiyo. Labadii Sacad ayaa markaa diiday reer Ansaarha, waxayna allow annaga iyo kuwan shirki baanu ku wada jirnay oo wada gaalaan ahayn, damac ma ka soo geli jirin inay xoolaheenna cunaan, say u cunayaan anagoo Ilaah islaamka nagu karaameeyey, adigana noo kaa ciseeyey, seef ma ahee wax kala siin mayno. Rasuulkuna arrintaa waa uu ka oggolaaday, sabaab buuna u arkay. Takhaadul alatraafi, waxaan gelaynaa dhinacyadii ishoojiyey iyo ishoojintoodii, iyo wa nihaayati alghaswa, duulaanka gebagabadiisii. Takhaadul waxaa ishoojiyey adraaftii iyo dhinacyaalkii darafyihii ay ka koobnaayeen ayaa ishoojiyey macnaha, oo waxay sameeyeen inay midkoodka ka kale uga baxo garabkiisa uga baxo. Waa ishoojintii atraaftii darafyaalka meesha markaa ku dagaalamayey iyo nihaayadii iyo sidii ay ku soo gabagabowday duulaankii ayaan haddana qaadanaynaa, meeshana ka gelaynaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaa subxaanahu wa tacaala, walilaahi Ilaahay waxaa uga sugan fii khalqihi khalqigiisa shu'uunun xaalado. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa shu'uun baa uga sugan, shu'uun iyo xaalado ayaa Ilaahay khalqigiisa uga sugan. Faqad jaa'a waxaa yimid afnaa'a haadihi aduruufi, duruuftaas intii lagu dhex jiray alqaasiyatu ee adkayd gudaheeda, waxaa yimid ninka lagu magacaabo Nucaym al-Ashjaciyu, Nucaym bin Mascuud al-Ashjaciyu ninka la yidhaahdo ayaaba iska yimidba oo markaa iska socda. Shalaaba Ilaahay niyadda isaga soo geliyey inuu iska islaamo. Ninkaasi reer Khadfaan ayuu markaa ka mid ahaa. Ninkiibaa yimid, wahuwa asagu waa Nucaymi, min Khadfaana, reer Khadfaan buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa sidiiqan, saaxiib ayuu la ahaa liQuraysh iyo walyahuud, Quraysh iyo Yahuudba, Quraysh iyo Yuhuudna saaxiib buu la ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu qad aslamtu, waan islaamay. Allahu akbar, waan soo islaamay. Wa inna qowmii tolkayna lam yaclamuu, ma oga, biislaamii, islaamnimadayda, inaan aniga islaamay. Rasuulkii Ilaahayo, waana islaamay.
Lam yaclamuu ma oga biislaamii islaamkaygii, famurnii i amar rasuulkii Allow, ifar buu yidhi, bimaa shi'ta wax allaala waxaad doonto, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu qabtaa oo aad ifaraysaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, anta adigu rajulun waaxid, hal nin keliyaa tahay, hal nin ayaa tahee maxaad qaban kartaa? Hal nin ciidankan saa isku soo bahaystay muxuu ka qaban karaa ama uu ka tari karaa? Rajul waaxid ah ayaa tahay buu yidhi adiga. Wamaadaa casaa, maxaad mudan tahay an tafcala inaad samayso, maxaad qaban kartaaba? Qof hal nin keliya ah muxuu qaban karaa? Walaakin laakiinse khadil hooji cama matadacta, intaad awood u leedahay naga kala jejebi googoy, waayo fa ina alxarba dagaalku khadcatun wa khiyaane, xarbada iyo dagaalku waa khadco. Fadahaba waa tegay Nucaym ninkii ahaa ilaa Qurayduu ka bilaabay marka hore, reer Bani Qurayduu u tegey. Falammaa markii ra'awhu ay arkeen, ilaa sidiiq dhexdooda ka ah ayuu ahaa, markay arkeen akramuuhu way soo dhoweeyeen, aad bay u karaameeyeen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi, tacrifuuna waad ogtihiin, waad ogtihiin sow ma aha wuddii jacaylkayga lakum adinka aan idiin qabo, beenkayga iyo ninka isatan khaas ahaan waxaan idiin sheegayaa hadalkaa aan raba inaan idiin sheego bannaanka yuusan u bixin. Bannaan Nucaym ninka lagu magacaabo wuu soo baxay marka. Mar allaala markuu soo baxay ayuu khuray Qurayda u yimid. Falamaa ra'awuhu markii ay arkeen akramuuhu way soo dhoweeyeen. Faqaala wuxuu yidhi, tacrifuuna wuddii lakum, war waad og tihiin buu yidhi, jacaylkayga ayaad og tihiin idinka aan idiin qabo, wuddii jacaylkayga lakum adinka aan idin jeclahay, wa khaasatan iyo khaasada iyo khaas ahaan maa baynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa beenkeenna ahaaday. Wa innii anigu muxadithukum waxaan idiin sheegayaa xadiidan sheekee, faktumuuhu cannii ii qariya. Hadalaan maanta idiin haayaaye hadalka yuusan qofna gaarin. Qaaluu waxay dhaheen, nacam waa yahay. Hayabay dhaheen, waan kuu qarinaynaa. Qaala wuxuu yidhi, qad ra'aytum waad aragteen maa waqaca wixii ku dhacay libanii Qaynuqaac iyo yuhuud ee iga ka horeeyey ballanta intay muslimiinta uga baxeen caaqibo xumidii ku dhacday. Labadaa qolo wixii ay sameeyeen oo ku dhacay waad maqasheen oo waad aragteen. Waqad daahartum idinkuna waxaad gacan siiseen maanta Qurayshan Quraysh wa Khadfaana iyo reer Khadfaan, wahum ayaguna laysuu midlakum idinkoo kale ma aha. Quraysh iyo reer Khadfaan idinkoo kale ma aha. Waayo falbaladu beledka lagu dagaalamayaa beladukum waa beledkiina, fiihi waxaa ku sugan amwaalukum maalalkiinnii wa abnaa'ukum wiilashiinnii wa nisaa'ukum naagihiina. Dhulka lagu dagaalamaya hadda waa dhul aan Quraysh iyo Khadfaan toona lahayn, waa maalkiina iyo ilmihiina iyo xaasaskiina ay markaa joogaan. Qadiruuna mana awoodi kartaan an tataxawaluu inaad ka wareegtaan minhu xaggiisa ilaa gayrihi, dhulkan dhul aan ahayn aad u wareegtiinna ma awoodi kartaan, ilaa meel kale ma lihidiin, halkan ayaad deggan tihiin, maalkiinnii ilmihiinnii beerkiinniyaa yaala. Reer Quraysh iyo reer Khadfaan beledku ayagu ma laha, saasuu markaa yidhi. Laa taqdiruuna mana kari kartaan an tataxawaluu inaad ka wareegtaan ood ka guurtaan minhu xaggiisa ilaa gayrihi, hayrkiisa aad markaa u guurtaan. Wa amaa beladuhum beledkooda iyo wa amwaaluhum maalkooda iyo wa nisaa'uhum naagahooda fa baciidatun waa fog yihiin. Reer Khadfaan iyo Quraysh ilmahooda, beledkooda, naagahooda baciid waaye. Fahum ayagu in asaabuu hadday helaan Fursatan furso ay intahazuuhaa, way ka faa'iidaysanayaan. Hadday fursad helaan way ka faa'iidaysanayaan, wa ilaa haddii kale oo ay fursad waayaan oo laga awood iyo xoog badiyo, laxiquu bibilaadihim, beledkoodan bay haleelayaan, waa baxayaan oo beledkooday aadayaan. Laxiquu waxay bilaadihim beledkooda, wa tarakuukum idinkay idinkasii dhex tegayaan, iyo wa Muxammadan Muxamed, idinka iyo Muxamed bay isankii dhex baxayaan oo beledkooday markaa aadayaan. Waa haddii ay guulaysan waayaan. Wa tarakuukum waxay idinkaga tegayaan idinka iyo wa Muxammadan. Yantaqimu waa idinka argoosanayaa Muxamedna minkum xaggiina. Kay laalasuu doonkay dheheen, wallahi run waayee, fama alcamal, maxaan samaynaa hadda, maxaa camal ah oo aan qabanaa? Qaala wuxuu yidhi: laa tuqaatiluu, ha dagaalamina, macahum micigooda, Quraysh iyo Khadfaan micigooda ha dagaalaminoo dagaalka ha gelina, xataa yuctuukum, ilaa ay idin siiyaan alrahaa'ina, rahamooyin, wax rahan ah ilaa ay idin siiyaan, ilaa 70 qofood oo ciidankooda ka mid ahoo raggooda ah oo weliba kuwa xulka ah ay idin siiyaan, oad gacanta ku dhigtaanood qabsataan idinka rahan ahaan, dagaal geli mayna dhaha. Qaaluu waxay dhaheen: laqad asharta bira'yi, wallaahi ra'yi baad noo ishaartay Nuciimow, ra'yi fiican ayaad noo ishaartay. Humma kadib tawajah jihaystay uu soo aaday Nucaym ninka lagu magacaabo ilaa Quraysh, Quraysh buu u yimid. Wajtamaca waxaa u soo kulmay biru'asaa'ihim, madaxdoodii, madaxdii Quraysheed oo dhan ayaa u soo ururtayoo way u timid. Wa qaala wuxuu yidhi: taclamuuna, sow ma ogidiin, wuddii, jacaylka aan lakum adinka idiin qabo, war sawtay maxabii jacayl naga dhexayn jirtay, wa nusxii, iyo nasiixadayda, ilaykum xaggiina aan idiin nasiixayn jiray. War jacaylkii kalgacaylka naga dhaxeeya iyo nasiixada xaggiina aan siin jiray soo ma ogidiin? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu muxadithukum, waxaan idiin sheegayaa xadiidan hadale, faktumuuhu canii, io qarya buu yidhi, cidna ogaanin, ha u sheegin hadalkan markaa idiin sheegi doono. Qaaluu waxay dhaheen: nafcalu, waan samaynaynaa. Hayabay dhaheen oo waa samaynaynaa, qofna u sheegi mayno. Qaala wuxuu yidhi Nucaym: fa ina yahuuda, yahuudii waa reer Bani Qurayde, qad nadimuu, way fara qaniineen, waa qowmameeyeen oo way ka shallaayeen calaa naqdihim, ballanfurkoodii, calaa naqdihim, burintoodii, cahda Muxammadin, Muxamed ballantiisii ay buriyeen. Gadaal bay kala xumaatay, way ka qowmameeyeen oo way ka shallaayeen. Wakhaafuu, waxay ka cabsadeen, an tarjicuu, inaad idinka iska noqotaan, inaad guryihiinna u laabataan oo watatrukuuhum, aad uga tagtaan ayagana, aad Muxamed uga dhex tagtaan. Faraasaluuhu, waxay la xiriireen ayaga, macnaha faraasaluuhu waxay la xiriir, macnaha waxay la xiriireen waaye oo ay faraasaluuhu annahum ayagu ya'khuduuna, inay qaadi doonaan, minkum xaggiina, rahaa'ina, rahamooyin, rahamo inay idinka qaadaan. Taas intay hoos kala xiriireen yaa waxay ku ballameen inay idinka idinka qaadaan rahan, rahaa'ina, oo wayadfacuunahaa, ay u dhiibaan, ilayhi, Maxamed xaggiisa. Raallinaba ahow, waan qaldannay, rahantaana waan ku siinay. Humma intaa ka bacdina waalunahu ay u gargaaraan, inay u gargaaraan, calaykum, dushiina ay idinkaga gargaaraanoo Muxamed mar labaad ay la saftaan. Hadalkii iyo ballanfurkiina inay markaa magdhow iyo raaligelin ka bixiyaan.
Raaligelintana ay ka dhigaan inay idinka rahan intay idinka qaadaan Maxamed ay siiyaan, kadibna ay la barbar dagaalamaan, idinkana idinla soo dagaalamaan. Faradiya, raalli buu ku noqday Muxamed bidaalika arrintaase. Faxdaruuhum, haddaba iska jira. Raggaa reer Bani Qurayda rahan bay idin weydiin doonaan, rag bay idin weydiisan doonaan, haddaba iska jira buu yidhi. Faxdaruuhum. Wain sa'aluukum, hadday idin weydiistaan rahaa'ina, rahamooyin, falaa tutiicuhum, ha ku adeecina, ama falaa tuctuuhum, ha siinina. Qoladaana saasuu u dhisay. Uma ka bacdi dahaba, wuu aaday ee ninkii Nucaym ahaa ilaa Khatfaan, reer Khadfaan buu tegay. Faqaala lahum midla daalika, sidii oo kale markaa ku yidhi. Ayagiina waa dhisayoo sidii oo kaluu ku yidhi. Wa bi haada atadbiiri, tadbiirkaa asaga ah, maamulka alxakiimu xikmadaysan, maamulka xakiimka ah ayaa tashakakat annufuusu, nafafyaalkii ay ku kala shakiyeen. Qolaba qolada kala shaki baa ka galay. Qurayda waxay ka shakiyeen ee Quraysh, Quraysh waxay ka shakiyeen Qurayda, Quraysh waxay ka shakisay Khadfaan, Khadfaan waxay ka shakisay Qurayd. Macnaha tadbiirka iyo maamulka ninkaa sameeyey nafafyaalkiibaa shaki ku galoo. Watashaqaqat. Wa arsala, wuu diray Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan baa wafdan wafdi u diray ilaa Qurayda, reer Bani Qurayda, yadacuuhum, asagoo ugu yeerahaya ila alqitaali, dagaal, hadan beritoole. Intuu u taga yidhi reer Bani Qurayda, wuxuu rabaa inuu ogaado hadalkii loo sheegay. Meesha waa lashor fadhiyey, waa lagu baaba'ay, waa lagu dhibtooday, intaa ka badan lama sabri karee, beri aan dagaal qaadnay, diyaargarooba, saa ku soo dhaha buu yidhi. Yadacuuhum, asagoo ugu yeerahaya ila alqitaali, dagaal in la gala, hadan berito. Faqaaluu, waxay dheheen reer Bani Qurayda, ina alyawma yowmu asabti. Maalintii uu wafdigu dirayay jimcay ahayd, beri aan dagaalamana wuu yidhi. Ayaguna waxay dheheen maanta maalin sabti ah waaye, ma dagaalgelayno beri. Macnaha ina alyawma yowmu sabti waaye, walam yusibnaa dhibna, walam yusibnaa nama asiibin, maa asaabanaa wixiina asiibay ilaa min altacaddi fiihi, ku xadgudub aan jimco ee aan ku xadgudubnay sabti maahane. Hadda ka hor baan sabti ku xadgudubnay, markaasaa danyaare iyo doofaare nala ka dhigay. Annagu maanta sabtidaa maba dagaalamaynaba, wax allaala wixii markaa la sheego. Humma intaa kadibna inna annagu laa nuqaatilu, maba dagaalamayno, macakum lijirkiina, xataa tuctuunaa, ina aadna siisaan, ilaa aadna siisaan rahaa'ina, rahano oo minkum adinka idinka mid ah, ragraggiinee gaashanqaadkee dagaalyahanada ah oo rahan ah inaadna siisaan maahane. Likay si aan likay laa tatrukuuna, saydan nooga tegin oo watadhabuu, aadan u aadin, ilaa bilaadikum, beledadiina, kuwaasaan rahan ahaanaa. Faqaalat Quraysh, waxay dhaheen iyo waqadfaanba, sadaqakum wallaahi Nucaym, wallaahi Nucaym run buu idin sheegay. Allay lehee Nucaym wuxuu sheegayay runtiisay markaa ahayd. Wa arsalat Quraysh, Quraysh way soo dirtay haddana ilalyahuudi, yahuuddii reer Bani Qurayda fariin labaad bay u soo dirtay. Taquulu lahum, ayagoo u dhahaysaa, laa narhanakum axadan, axad aan rahan idin siinayno ma laha. Laa narhanakum, idin rahmin mayno, axadan, 70 nin baad sheegaysaani, xataa qof rahan aan idin siin mayno. Wa akhrijuu lilqitaali, ka baxa dagaalka. Faqaaluu, waxay dhaheen, sadaqakum wallaahi Nucaym, Nucaym walaahi runtiisu ahaa, run buu idiin sheegay. Fakhaarat, waxaa daciifay, fakhaarat waxaa daciifay oo hoos labadii qolo go'aanadoodii. Watakhaadaluu, wayna isjebiyeen macnaha, oo way ishoojiyeen oo midba ka kale ayuu garabkiisii ka baxay. Ama almuslimuuna.
Muslimiintii baa soo hartay. Fakaanuu waxay ahaayeen yadacuuna kuwa Ilaahay tuuga oo yidhaahda: Allaahuma astur cawraatina, Allaahuma Ilaahayo, Allaahuma astur, Ilaahow astur cawraatina, cawraadkeena, wa aamin, Ilaahayow aamin geli, rawcaatinaa, baqdinteena, cabsideennana ammaan noogu beddela. Wabtahala wuu qayladhaamiyo, wuu u qaylsaday Rasuuluullaahi, rasuulka Allah wuxuu u tadarucay ilaa rabbihi, rabbigii casa wajal, asagoo dhahaya: Allaahumma Ilaahayow, munzila alkitaabi, Allaha kitaabka soo dejiyayow, alkiisa midkuu degdegayow, ihzim alaxsaaba, ilow axsaabtaa naga jebi. Allaahumma Ilaahayow ihzimhum, jebi, wazalzilhum, Ilaahayow gilgil oo ruxrux ayagoo dhan. Fa arsala allaahu, Ilaahayaa u soo diray, calayhim korkooda riixan, dabayl, riix buu u soo diray, iyo wa junuudan, ciidan oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Fazalzaluuhum, way gilgileen. Marka malaa'igtii ayaa ruxruxday. Waqadafuu, waxay ku tuureen, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, argagax. Wa kafa'at, way gembisay, alriixu, dabaylihii, dabayshiina, quduurahum, dharyaalkoodii. Dherigay dabka saartaan bay afgembisaa, waxay rabaan inay karsadaan bad dhulkay ku afgembisaa. Markaa dabayshnaysay. Wakhallacad, waxay fujisay oo ay rujisay khiyaamuhum, teendhooyinkoodii. Wa darabahum, waxaa garaacay, albardu, qabow, alqaarisu, oo adag ama aad u daranna. Ciidankii kufaarta ahaa qabowgaasaa garaacay, xataa intii lam yaqara uusan u sugnaanin lahum ayay qaraarun sugnaasho, ilaa wax u sugnaada ay waayaan. Dabka waxay saaraan la rido, teendhaday ay isdhahaan harsadeed istaajiya, dabayl ay markaa tuurto. Wax qaraar ah markaa waa u sugnaan waayey. Wa bada'uu, waxay bilaabeen, yatahaya'uuna, inay u diyaargaroobayaan, lilraxiili, geedi iyo guurid. Wa arsala, wuu diray, rasuuluullaahi, rasuulkii alle, Xudayfa ayuu diray radia allaahu canhu, ilayhim, gaalada xaggii darteed, bikhabarihim, khabarkooda inuu markaa u keeno. Fadahaba, wuu baxay, wa dakhala, wuu dhex galay Xudayfa, baynahum, dhexdooda. Uma kadib rajaca, wuu soo laabtay, walam yajid, mana uusan helin, massa albardi, qabow taabashadiisa. Aad bay u qaboobeed. Imaamka kitaabka wuu soo gaagaabiyeye, qabow daran ayaa jiray. Weliba rasuulku wuxuu ciidanka amar ku siiyey: dabayl baa baxaysa dhacaysee, qof kasta meeshiisa ha joogo, nin walba meesha uu degan yahay ha fadhiyo. Laba nin baa baxday, ilaa hadda meel ay jiraan baa la'yahay intay dabayshii qaaday. Weliba rasuulku wuxuu dhaha: waryaa baxaaya oo khabarka qoomka ii keenaaya? Waryaa baxaya? Shib, saxaabadii wax istaagaa la waayey. Qabow baa jira, mugdi baa jira, dhibaataa jirta. Yaa baxaaya oo khabarka qoomka ii keenaya? Xudayfa abla nabiga sal allahu calayh wasalam. Ama Xudayfa wuu istaagay, waa uu baxay, qoomkii buu dhex tegey. Weliba rasuulku wuxuu yidhi: wax ficil ah ood samayn karta yaysan jirin, khabarka qoomka ii keen. Xudayfa muxuu yidhi? Mar allaala markii aan dhex tegay oo aan fadhiistay, Abuu Sufyaan nin caaqiluu ahaa, hadal baan rabaa inaan idiin sheeguu yidhi. Qof kasta qofka dhinaciisa jooga ha iska fiiriyo, qof walba qofka dhinaciisa fadhiya. Xudayfa wuxuu labadii dhinacay fadhiya waa uga hormarayba. Waryaa tahay adna? Yaa tahay ir buu yidhi. Dhab intaan kan qabtay, man anta? Hebel baa laydhaha. Adna? Macnaha haddii labadii u weydiiyey la weydiin maayo marka asaga taa way ku badbaaday. Teeda kale wuxuu yidhi: Abuu Sufyaan baan arkay si cayaan ah, gamuunka aan haddaan qaato si toosaan ugu dhufan karay, laakiin amarka nebigan soo xasuustay, waxba ha samaynayn. Sidaa darteed Xudayfa wuu baxay. Uma rajaca lam yajid, mana uusan helin, masa albard, qabow taabashadiisa. Bal iska dhaaf inuu qabow dareemee, ka'annahu waxaad moodaa kaana inuu ku sugnaa fii xamaamin, xamaamka gudihiisa, meesha biyo kululaysigii biyaha kulul lagula qubaysto, alladii kaasoo yaqtasiluuna fiihi bilmaa'i, biyaha lagula qubaysto, biyihii alxamiimi ee kululaa, ayalxaar baa loola jeedaa, kulaylka ahaa.
Falamaa markii rajaca uu soo laabtay, akhbara wuxuu u sheegay nebiga biraxiili alqawmi, qoomka inay guurayaan oo ay sii socdaan. Wanaama, wuuna seexday. Falamaa markii asbaxa almuslimuuna, muslimiintii ay waabariisteen, ra'ow waxay arkeen saaxata alqitaali, goobtii dagaalka oo min jihati alkufaar xigtay, laysa fiiha daacin walaa mujiib, mid dhawaaqayo mid ajiibayo inuusan joogin. Macnaha qofna ma jeedaa loola jeedaa, daacin mid dacaayinaya qayo qofku wac, walaa mujiib iyo mid hee dhahaya, labadu markaa ma joogin meeshii gaaladu ay markaa joogeen. Laysa fiiha daacin walaa mujiibin. Faqad radda allaahu, Ilaahay yaa celiyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bigaydihim, caradoodii, lam yanaaluu, ma aysan gaarin, khayran wanaag. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, Ilaahayna mu'miniinta maalintaa dagaalka wuu ka kaafiyo, dabayl iyo malaa'ig baa la soo diray. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday qawiyan, alla xoog badan, casiizan, amarkiisuna haalib yahay. Kaana waxay ahayd bidaayati haadihi alghaswati, duulaankaa asagaa bilowgiisa, fii Shawaal, bishii soonfureed, sannadii shanaad ee hijrada. Wa nihaayatuhaa, dhammaadkiisana, bacda naxwi shahar, hal bil wax la mid ah ka gadaal fii ayuu ahaa. Fii bisha Dilqacda ahayd akbara muxaawalatin, iskudaykii ugu weynaa, qaama bihaa ay u istaageen acdaa'u alislaam, cadowga islaamka, lidarbi almadiina, say Madiina u garaacaan darteed, iyo walilqadaa'i, inay u ciribtiraan, calayha, Madiinay u tirtiraan, wa cala alislaami, islaamka, iyo walmuslimiina, muslimiintaba. Laakina Allah, laakiinse Ilaahayaa khayabahum, hoojiyey, waradda, wuxuu ku celiyey, kaydahum, dhagartoodii, fii nuxuurihim, dhuuntooda. Wa kaana fashaluhum, fashalkoodiina wuxuu ahaa bimajmuuci haadihi alquwaat, xoogga isbahaystay, yacni mid loola jeeday anna adawaa'ifa, kooxaha, alsaqiirata ee yaryar, waalmutafariqa, iyo kuwa kala tagtagsanba, awlaa, inay ayagu awla u yihiin an laa tajtari, inaysan u soo weerar aadaan, ila almadiinati, Madiina. Ciidankaasaas u weyn ee u xoogga badan ee kulmay, jabka Ilaahay jeediyey waxay macno u tahay dawaa'ifaha, kooxaha yaryarka ah, mutafariqiinta inay kaga awliyeysan yihiin inaysan Madiine u soo jihaysanin kuna soo dhiiranin. Waqad akhbara bidalika alnabiyu, nebigana wuxuu u sheegay arrintaas sal Allah calayh wasalam, asxaabtiisuu uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Al'aana naqsuuhum, hadda ayaan ku duulaynaa, walaa yaqsuunaa, mana nagu soo duulayaan. Naxnu anagu nasiiru baanu nahay kuwii u soconaya ilayhim xaggooda." Weerar Madiine lagu soo qaado amase ay gaalo soo hawaystaan, kaasaa ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey nebiga fadhigooda ugu maanta wixii ka dambaysaa nagu soo duuli maayaan, balse annagaa ku duulayna buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khaswadii waxaanu gelaynaa Bani Qurayda, balse meesha inoo joogto. Wabillaahi towfiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.